Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta mowduuc xasaasi ah oo aad iyo aad muhiim u ah ayaan idiin soo xulay. Ma isku aragtay inaad ku celcelisay dhowr mar 30,000, 40,000, 50,000, hoos u soco haddana 15,000, 14,000, kelimadda ah astakfirullahi alcadiim, haddana noloshaadii wax isbeddel ah maada ku arkin? Bal iska dhaafee, arrimuhu way sii adkaadeen, faqriga wuu sii socdaa, kaama kicin oo faqrigu weli wuu kugu habsan yahay, mashaakilku ma xalismin sidaad filaysay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso su'aal ah: maxaan u arki la'ahay saameynta istikfaarta? Muxuuse risqigayga igu imaan laayahay sida Allah subxaana watacaala u ballanqaaday? Haddaba su'aalahaas iyo kuwo kale oo maankaaga laga yaabo inuu kusoo dhici karo ama ay kusoo dhici karaan, jawaabta waafiga ah meesha aad ka heli lahayd ayaad ku sugan tahay. Muuqaalkan iyo fiidiyogan ayaan kugu sheegi doonaa sababo qarsoon oo arrimahaasi ka dambeeya. Waxaan kugu caddayn doonaa sidaad uga faa'iidaysan karto istikfaarta qaab sax ah oo kuu soo jiidi karta faraj dhab ah iyo risqi aad u fara badan. Ila dhammaysa muuqaalka, daawadaha sharafta badan, oo maxaa yeele waxaan kuu sheegi doonaa khaladaad ay ku dhacaan dad aad u fara badan. Qaarkood way ogyihiin, qaarna waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn, laakiin khaladaadkaasi waa kuwa kuu diidaya inaad risqi hesho adigoo haddana xilli kasta istikfaar afka ku haya. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag. Su-aalo runtii aad muhiim u ah oo kulkulul oo qalbigaagina kusoo dhacaan oo shaydaanka waswaas kugu furo ayaa rabaa inaan muuqaalka kaga jaahil bixiyo. Qaybta ugu horeyso waxaa isweydiin leh: Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ugu ballan qaaday risqi dadka istikfaarsanayo? Inta aanan baaritaan ku sameynin sababaha dhabta ah ee qofka inuu risqi helo u diidaya, haddaba waxaan jeclaystay in aan ku xasuusiyo ballanqaadka saxda ah ee bannaanka yaalay Allah subxaana watacaala qur-aankiisa oo noogu sheegay. Suuratu Nuux, Allah subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Ayaddaas iyadoo faahfaahsan muuqaal dheer ayaan ka sameeyey, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay qofka hadduu istikfaarsado, ballan Ilaahay xaggiisa ka timid ayuu helayaa oo bannaanka iska taalo, oo ah istikfaarta inay qofka siinayso in roob la helo, dhaqaale la helo, ilmo la helo, kheyraad la helo. Haddaba maxaan u arki la'nahay kheyraadkaas faraha badan, ballanqaadkaas saxda ah ee Ilaahay subxaana watacaala ee adduunkan waxa yaala oo dhan ay gacantiisa ku jiraan, isagana uu kuu ballanqaado, lacagna aan kaa rabin, laakiin istikfaar keliya kaa rabo? Maxaan u arki la'nahay? Dabcan waxaan filayaa in qalbigaaga aad ka dhaadhiciso, u sheegto in Allah subxaana watacaala ballanqaadka uu sameeyo inuusan ka baxaynin, waayo qof muslimaa tahay. Taas haddaad aaminsan tahay, qalbigaaga kuma soo dhacayaan waxyaabaha kale ee waswaaska faraha badan. Waa marka labaad, sababta istikfaarta saameynteedaan u arki la'ahay maxay tahay? Waxaa jira shan sabab oo waaweyn oo aniga fikirkeyga ah. Hadda ka horna muuqaal waan ka sameeyey, laakiin maanta laba arrimood ayaa kusoo korodhay kadib markii baxthi aan sameeyey. Labadan arrimood inta kale horay ayaan muuqaal hore ugu soo sheegay, dadka ku cusubnaa dabcan waxay u noqon doontaa naqtiin. Laakiinse shantan arrimood waa kuwa kuu diidaya inaad risqi fara badan hesho, cariiriga inaad ka baxdo, in sidoo kale faqriga ka baxdo, xilli aad mar walba istikfaarta afka ku hayso. Waayahay, sababta ugu horeysa waxay noqonaysaa waa istikfaarta keliya afka saaran. Macnaha maxaan ula jeedaa? Dad badan oo anaga naga mid ah waxay ku celceliyaan istikfaarta, si caadi ah ayay ugu celcelinayaan, waaba dhaqan ayaba u tahay. Hadduu maalintaas istikfaarsan, qofka madaxa xanuunayo, wuxuu dareemayaa nuqsaan, asaga dhan wuxuu ku jiraa xaalad kale ayuu qofkan ku jiraa. Haddaba laakiin qofkaasi nasiib xumada haysata waxay tahay isagoo 30,000 dhahay, qalbiga kama imaanin, niyad saxa ma hayo. Allah subxaana wa tacaalana ma rabo kalimaad afka saaran oo keliya, kalimaad afka saaran oo keliya Allah subxaana wa tacaala ma rabo, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu rabaa qalbiyo run sheegaya. Qalbi run sheegaya maxaa laga wadaa? Oo dareemaya shalay dembi uu galay inuu ka shaleeyo, sidoo kale u ordaayo inuu ishagaajiyo oo Allah inuu si saxa ugu laabto, qalbigaasu Ilaahay subxaana wa tacaala doonayaa. Xalka haddaba wuxuu ku jiraa, haddii aad isku aragto ciladan, ha ku celcelinin istikfaarta afka keliya adigoo ka dhahaya, laakiin niyad saxa la imow. Waxaa la rabaa inaad dareentid khushuuc iyo degnaansho adigoo istikfaarsanayo.
Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, qalbigaaga si sax ah inay uga soo go'dana waa muhiim. Niyaddaa muhiim ah, wax kaste waa niyad. Niyaddaas ku dadaal qaab kastaad ugu dadaali karto, inkastoo shaydaanku waswaas badan kugu furayo. Qodobka labaad, sababta labaad, daawadaha sharafta badan ee qiimaha badanow, waxaan ku tilmaami karaa ee kuu diidaya faqriga inaad ka baxdo iyo risqi la'aanta waa istiqfaar ayaad la imaanaysaa, haddana waxaad ku adkaysanaysaa dembiga inuu halkii aad kasii wado. Culammadu waxay dhahaan attawbatu maca al israar, qofka inuu toobad keeno isagoo haddana ku adkaysanayo cala dembi, dembigii uu galay qofkii uu ku adkaysanaya, uu ku celcelinaya, haddana tooba wada, astakfirullah uu leeyahay, dembigu lugta kula jiraa. Mithla waxay la mid tahay ayay dhahaan al istihzaa'u billaah, in Allah subxaanahu watacaala lagu jeesjeesay. Marka dadka qaar way istighfaarsanayaan, laakiin isla waqtigaasi qofku wuxuu joogteynayaa falalkii foosha xumaa ee Allah subxaana watacaala uga fogaanayay, Allah ka careysiinayay, macaasidii u diidaysay barako noloshiisa inay yeelato ayuu faraha kula sii jiraa. Markaasuu leeyahay istikfaarta aawo barakadeedii, aaway natiijadeedii, aawo faa'iidadeedii, aawo waxtarkii ay lahayd uu qofka la soo istaagayaa. Qofka isaga inuu dib isku xisaabiyo ayaa muhiima. Xalka arrintan haddaad isku aragto, waxaa muhiim ah in marka hore naftaada hagaajisid, ka fogow dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryarba oo kuu diidaya dhammaan inay Ilaahay subxaana watacaala nolol qurux badan uu ku siiyo. U istiqfaarso si run ay ku dheehan tahay, si saxa u istiqfaarso adoo niyad wanaagsan la imaanayo, wallaahi isbedel degdegaa dareemaysaa. Laakiin niyadaada hadday maqan tahay, dembina aad faraha kula jirto, waxay noqonaysaa natiijadii inaad arkin. Laakiin istikfaarta maadaama dikriga Allah subxaana watacaala uu yahay, culummadu waxay dhahaan qofka ajirkiisu wuu helayaa. Waa qodobka saddexaad ee sababta saddexaad ee kuu diideyso inaad faqri ka bixi weyso, cariiri ka bixi weyso, mashaakilkaaga xalismi waayaan. Waxa uu noqonayaa qofka inuusan dadaal samaynaynin, sababaha risqiga inuu raadinayn. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin istikfaarta keligeeda hadduu maalintii 50,000, 80,000, 100,000 uu yiraahdo keliya inuu ku filan tahay inuu dhaqaale helayo, isagoo aan wax dadaala samaynin. Sax, way jiraan dad badan muuqaalaan ka sameeyey, aniga shakhsiyan igu dhacday oo wallaahi inaan wax dadaala qofna wacanin oo aan sameynin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala istikfaar saxaan ula yimid. Istikfaarta saxda ah dad badan way la imaadeen, way heleen natiijo iyagoo dadaal sameynin. Muuqaal waxaa jiray hadda weliba aan u malaynayo hal laba muuqaal inay ka horeeyeen ama laba muuqaal inay gadaashiis aan dhigay, oo wiil Suudaaneys ah oo wax dadaal aan samaynin oo Suudaan ka tegay, Eritrea maray, Imaaraadka ka dhacay, shaqo helay, intaasna safarkii uu ku jiray $1 uusan ka bixin. Istikfaartu siduu afka ugu hayay, Ilaahay subxaana watacaala waddo dheer ayuu u falay. Dabcan muuqaalkaas qaybta YouTube-ka ku jira, runtii sheekadaas aad bay ii saameysay, adigana ku saameyn doontaa. Bal ka raadi qaybta YouTube-ka, waad arki doontaa biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Laakiin waxaan rabaa inaan meesha muhiimka ah aan tooshka ku ifiyo. Istikfaarta la imow, dadaalna la imow, wax raadi, dadaal. Marka qaar dadaalka waa muhiim, sababtoo ah dadaalka Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Marka inaad dadaal la imaadid, orodid, shaqo raadsato, Ilaahay wuu kuu sakhirayaa, wuu kuu sahlayaa. Adiga marka wadooyinka kuu fudaanayo, haddaad istikfaarta badisid, wadadii aad shaqo ku heli lahayd way kuu fudaanaysaa. Dad adiga aad shaqo u dirsanna way kula soo doonanayaan, kuwa aad shaqo weydiisaninna albaabkay kuu soo gargaraacayaan, way kusoo codsanayaan, iyagoo ku dhahaya kaala boosa naga banaan, noo imow. Marka xalka wuxuu ku jiraa inaad orodid, wax raadisid, waxyaabaha xirfadda adiga aad leedahay, shaqadaada gaarka ku ah inaad hormariso, fursadaha inaad raadiso, baraka badan ayaad helaysaa. Qodobka afraad waa khalad laga yaabo dadka qaar inay aaminsan yihiin xitaa aan laga fujin karin, laakiin marka aniga aan sheego fikirkeyga ayaan ka hadlayaa. Dadka qaar risqi waxay u arkaan keliya lacag, lacagta keliya risqi loo arkaa. Ma og tahay, daawadaha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow ee nagaansho taxanaha ku ah, in mafhuumka ereyga risqi marka islaamka laga hadlayo keliya inuusan ku ekeen xagga dhaqaalaha? Laakiin dadka qaar waxay u arkaan risqiga inuu yahay lacag fara badan qofka inuu yeesho, hanti badan ay ka dadaadato, dadku ay mar walba soo wacaan, wax ka codsadaan. Lacagtaas faraha badan ayaa laga yaabaa dadka qaar inay ka dhadhacsanta risqiga oo keliya intaas inuu yahay. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu arsuqi karaa dhanka kale caafimaad. Dad waxaa jira Lacag ma haystaan, laakiin weligood isbitaal ma gelin, weligood ma xanuunsan. Haddii xanuun uu ku dhacayna, xanuun ay la seexdeen, sariir ay la fuuleen ma arkin. Soo risqi ma ah? Waa risqi caafimaadka. Qof ayaa Ilaahay wuxuu ku arsuqayaa qalbigiisa inuu iska degan yahay, walwal maba arkaba, walwali walbahaar, niyajab, waxaasoo dhan ma arkayaba qofkan. Inkastoo noloshu waxay iska buuxaan, haddana marka uu la kulmo, daqiiqado kadib wixii way iska baaba'ayaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qofkaas wuxuu ugu arsuqay raaxatulbaal, qalbiga inuu qofkii u degan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee qofkii Ilaah wuxuu siiyey cilmi waxtar leh, waa risqiga nooc ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay musiibooyinka ayuu ka ilaaliyay qofkan, waa risqi. Marka qofki inuu Ilaahay subxaana watacaala u mahadceliyo mar walba risqiga, laakiin dadkeena ay aad u danaynayaan waa midka lacagta ah. Ilaahay subxaana watacaala isagaa og wixii dan kugu jirto ama wixii aad dan kugu jirin. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu risqigaasi dhinac kaa mariyey, waxaa suuragal ah in haddii Ilaahay risqigan uu kuu fudiyo, kuu waasiciyo, kuu barakeeyo, inaad ku kibirto, ku israafto, hadhowtina ay niqmo kugu noqoto meeshii ay nicmo kugu ahayd, ay dhibaato kugu noqoto, adigana aad walwal badan dareento. Marka xalka wuxuu ku jiraa noloshaada si qurux badan u fiiri. Waxaa laga yaabaa inaad risqigaas u ordaysa, laakiin caafimaadkaaga aad haysatid aada arkaynin, waxyaabaha kale Ilaahay kugu arsuqayna aada arkaynin. Marka dada istikfaarta intay badiyaan, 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 ayuu Ilaahay subxaana watacaala meelahan dhinac kale wax ka siiyaa, dhinac kale ayuu wax ka siiyaa. Dhinaca kale ee wax laga siin waayana, Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa waxba uma diidine, laakiin wax walba isagaa nagu xogaalsan sababta ay waxa dib ugu dhaceen. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, sababta shanaad waxaan ku tilmaami karaa, fikirkeygu ayaan ka hadlayaa ka Maxamed Xasan ahaan, waa imtixaan qofka la imtixaanayo. Marka qaar waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa mu'minka ah uu imtixaanayo iimaankiisa intuu leegyahay. Dadaa salaadii ku dadaalaya, habeenkii soo kacaya, ducadii badinaya, istikfaartii joogteynaya, laakiin haddana runtii imtixaankii ugu adkaa maraya. Ilaahu u fududay qof kastoo imtixaan adag aad marsiisay. Ilaahu addoonkaagu waa daciife, ma qaadi kara imtixaanada noocaase. Ilaahu Rabbi Raxmaanu ka fududay. Wallaahi Ilaahay wuxuu imtixaanayaa iimaankaaga heer ku gaarsiin. Dadka qaar waxay leeyihiin, "Ilaahay waa inacay, aniga keliya imtixaan igu socda." Subxaan Allah, Ilaahay addoommadiisa ma nacba. Fursadaha uuna siiyey haddaan fiirino, wallaahi jaceylka Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena uu ku weynaanayaa. Ilaahay addoonkiisa inuu imtixaano ayaa laga yaabaa inay sababta noqon karto. Waxaa laga yaabaa qofka Ilaahay inuu ku imtixaanayo faqri iyo gaajo, midii ugu xumeyd inuu Ilahay ku imtixaanayo, cariiri inuu Ilaahay ku imtixaanayo xagga nolosha ah. Isagoo qofkaa la fiirinayo, ma u dulqaadanaya mise uma dulqaadanaya? Hadduu u dulqaato, ajir weyn ayuu helayaa. Sabarka ajirka uu leeyahayna culummadu way ka hadleen. Muuqaalkan ma ahan sheekada halkan ii taagan. Marka farajkan uu imaanayaa waqtiga ku habboon. Dadka qaar wallahi degdeg baa ku furan. Qofka waxaa arkaysaa 2 maalinuu istikfaar wada, aawo natiijaduu leeyahay? Adiga adduunyadan yaa ku keenay? Soo Allah maaha? Yaa kaa wadaya? Waa Allah. Xaaladda hadda aad ku jirto yaa kuu qadaray? Waa Allah. Yaa kaa saari kara? Waa Allah. Cid kale haddaad u sheegato, ma kaa saari kartaa? Waa maya. Haddaba Ilaahay waqtiga munaasabka ah isagaa og waqtiguu kaa saarayo, ee adiga waqtiga aad dooratay qasab maahan. U sabar oo dulqaad muuji. Dadka ugu dhibka badnaa adduunyada soo maray ee imtixaanka ugu adkaa la marsiiyey waa nebiyada. Kadibna waxaa kusoo xigay dadka saalixiinta ah. Sidaas ayaa imtixaanka u socdaa, oo qof walba oo mu'mina imtixaankiisa imtixaan ayuu maraya. Marka xalka arrintan waxay ku jirtaa inaad noqoto qof sabar badan, dulqaad badan, Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoon. Marnaba niyadaada ku seefgaray inuu istikfaarta aad la imaado Ilaahay dayacaynin. Niyadaada ku seefgaray. Waxaa laga yaabaa risqigaaga inuu dib u soo dhaco, sanad inuu kaa maqnaado, caafimaadaad dalabtay, sida wiilkii muuqaalkiisaan soo dhigayay saradaanka kansarka ku dhacayay. Sanad ayuu la rafaadaya ilaa heer wuxuu gaaray. Wallahi sheekada aad bay u xiiso badneed. Dabcan ka raadi qaybtayda YouTube-ka, dib u raadi. Waa wiil sawirkiisa uu afka u duuban yahay qaybta thumbnailka haddaad aragto, kansar ayaana ku qoray ciwaankaas, raadi. Sanad ayuu sugayay caafimaad. Ilaahay subxaana watacaala sanadkii markii uu dhammaadan waqtiga munaasibka waa la siiyey. Risqigaaga inuu dib usoo dhacaa laga yaabaa. Sababtuu dib ugu soo dhacayna adiga Ilaah ma canaanan kartid, isagaa ku abuuray, xikmad ayuu ugu dalinaya Ilaahay subxaana watacaala. Adigana ma ogid xikmadaasi lagu dalinaya, laakiin markuu Ilaahay ku siiyo waad farxaysaa, waad waalanaysaa, farxad darteeda waad kala babadanaysaa. Laakiin waqtiga ma iska sugtid? Ma sugi la'da?
Waqtiga sug, Ilaahay subxaana watacaala uu ku siinayaa, maalin ayay wax ku kala cadaanayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan muhiimka ah aan rabo inaan dhagahaaga ku dhibciyo, daawadaha qiimaha iyo qaayaha lahu, sideen uga faa'iidaysan karaa istikfaarta si aan risqi fara badan u helo? Qodobadii aan kusoo sheegaan kusoo khulaaseynaya waa marka koowaad, niyadaada saxa kuu noqoto, ikhlaas la imow, niyad saxa la imow si istikfaartaada ay u toosnaato, natiijadaad u hesho. Waa marka labaad, dembiyada faraha kala bax aad kula jirto hadeertaan, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, wax walba ha ahaadaan, dembi waa dembi, faraha kala bax dembigaasoo kaa hor istaagaya risqigaaga. Labo, shaqo raadso, keliya ha ku ekaanin minaa meel iska fadhisid oo aad tiraad waxbaa kor iga imaanaya, laakiin dadaal sameey, sababta la imow, istikfaartana badi. Waa marka saddexaadee, nimcooyinku way isdhammaystiraan. Noqo marka Ilaahay subxaana watacaala qof uga mahad celiya nimcooyinkii Ilaahay uu siistay, caafimaad, cilmi, wax kasta Ilaahay uu ku siistay uga mahad celi. Marka ugu dambeysana ku sifow oo dhaqan ka dhigo oo isqabo oo isbar dulqaadka. Farajka wuu dhow yahay, Ilaahayna ku kalsoonow, yaqiin saxna la imow. Gabagabadii waxaan rabaa dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh inaan qaybta commentiga su-aal idinku weydiiyo, jawaabtan aad kusoo qortaan. Adiga ma aaminsan tahay in istikfaarta keligeeda hanti lagu heli karo? Ma jirtaa qof daawadayaasha ka mid ah oo istikfaarta keligeed ku helay waxyaabo badan oo uu rabay isagoo aan dadaal iyo sabab midna la imaanin? Labada su-aal qaybta commentiga ku soo qor. Aniga horta qaybta dambe haa, sabab anoo la imaanin waan arkay wax natiijo ah, falilaahi alxamdu. Magacaygu waa Maxamed Xasan. Muuqaalka like saar, muuqaal kaloo xiiso badan ayaa noo balan ah insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.